Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers waa la kala duwan. Ingiriiska oo kaleeto, Arsenal ee hogaamiyaasha Ingiriiska ayadoo maalmo kooban fasax la galaya Christmaska ay aadaan, laakiin 26-ka la isku soo laabanayo. Liverpool oo guul dhib badan helaan ayagan laga hadlayaa. Haddii la aado dhankaas Spain, Real Madrid xal waa isfurdaamiyeen. Mbappe rikoorkii CR7 barbareeyay, kooxdii hal dhibic hogaanka dabcan usoo jirsadeen Barcelona, laakiin Vinicius weli buuq wado. Buuqa Vinicius aan eegeyna iyo Alonso aan qanacsaneyn. Talyaaniga haddii la aado, Juventus waxay leeyihin Inter iyo AC Milan iyo Roma iyo iskaga maqnaada, Sacuudigiina kusoo ciyaaraada Napoli, Sacuudigiina kusoo ciyaaray Super Cupka. Laakiin Juventus dee adeer waa imaadeen horyaalka, afar dhibcood kaliya laga sareeya. Marka sheekooyinkaas la eegana, saaxiibayaal, soo dhawaada qodobada gossipkii, warar kale taxantana barnaamijkeena kama marna, maadaama suuqa uu mar dhow furmaayo bisha Janaayo. Aan ku bilaawna Ingiriiska paperiska. Ciwaanada waxaa saaran nimankii Arsenal xal waa isfurdaamiyeen ciyaar adag Everton ay wajeen, 1-0 kaga basheen. Victor Gyökeres oo ciyaarta go'aamiye. Arteta wuxuu leeyahay guusha maqsuudan ku ahay. Mar kale Declan Rice oo amaanay ciyaaryahanka Swedishka Gyökeres, kaalintiisu qaata, gool ku dhaliya, lagu badiyay. Saa darteed Arsenal pressureka adduunkaas soo koray, laakiin response fiican ay ka bixiyeen, sababta ee guule u baahnayeen si hogaanka Man City kaga soo ceshtaan. Maalmaha mashquulka badan dhexda looga jiraa. Saa darteed Arteta wuxuu leeyahay ciyaar kasta waa noo final, focuska aan saarno ka dhawaajiyo kulanka xigo. Xalayna dhankaas Everton in lagu soo badiyo wax saaran ma ahan. Sidoo kale paperiska waxaa ka muuqda Ekitike oo kaalintiisa qaadanaya Liverpool. Ninkan usoo baxay saddexda kulan ugu dambeysay shan gool shabaq gaarsiiyey. Performancegiisa caadi maha ciyaaryahankan, waa la isla arkay. Haddana wuxuu noqonaa hogaamiye, waa markii ugu horeysa laakiin saxiixda kooxda Liverpool ku cusub xagaagan ay hal kulan goollo ku wada yeeshaan. Wirtz caawin sameeyey, Isaaqa shabaq gaaray, Frimpong caawin sameeyey, Ekitike shabaq gaaray. Taageerayaasha Liverpool waxay ku riyoonayeen ugu dambeyntii waa u bilaabatay, laakiin bad newska jira waxay tahay Isaaq dhaawac u gale. Waxaa la leeyahay markay u yartay 8 isbuuc ilaa wuxuu maqnaan doonaa 10 isbuuc, ade 2 bil ma ka yaraan doono Isaaq maqnaanshiisa hadba suu kusoo kabto. Akhbaar wanaagsan laakiin asee u tahay, sababta waxaa loo arkay sida anqowga ama qoobka uu dabcan labada lagu dhex gashtay Micky van de Ven markuu goolka dhalinayo inay noqon karto qoobka inuu ka jabo ama anqowga ilaa seasonka laga yaabo inuu maqnaado ama jilibka halis ku gaaro. Hadda jilibkan halis kama gaarin, anklekan waxaa leeyahay dabcan halista gaartay levelka ugu sareysa ma ahan, laakiin saasay tahay still ninkan waxaa waa muddo waa maqnaanaa sida u badantahay, 8 weeks markay ugu yarta waa maqnaanaa sida wararka hordhac ay leeyihiin. Bal aan sugano press conferencega xiga markuu Slot soo laabtay wax uu ka sheegi doono, laakiin wuxuu dhahay akhbaarta ninkaas kaga jeeda bad news waa uu dhahay. Dhinaca kale tababaraha Manchester United asigana Ruben Amorim wuxuu ku dhahay Kobbie Mainoo, warniyaho buuqa banaan ka jira intaa iska daysid iyo kooxda waa ka tagaa iyo dadka waxaas kugu riixayaan, shaqadaada qabso. Hadda position haystaa ku ciyaartid, Casemiro ganaaxan, ciyaartoy AFCON aadeen, wiil yaraa tahay, ku dadaal in aanay kasbadsan ku ciyaarsiiyu leeyahay Amorim. Marka wiilkan uu ku dhagan yahay uu leeyahay gafuurtaagii howlahaas ma rabiyo dhahay. Chelsea waa ka warqaban, ayagana barbardhac galeen 2-2 kulan. Maresca bandhigiisa ugu liita kooxdiisa ay qaateen, laakiin anyhow waxaa leeyahay saaxiibayaal kooxdan hadday kulankan ka badbaadeen ciyaaraha xiga iyo performancegooda la eegi doonaa. Guardiolana asna wuxuu leeyahay title warning, horyaalkan rabnaay oo cid aan ka yeelana ma jirto dhe horyaalkan Pep inay ku qaado. Marka hadday rag rabtaa waa dagaalka uu socdaa. Sheekooyinkaasa marka paperiska ugu muhiimsanaa saaran. Aan soo qaadana qodobada gossipka. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta Liverpool a qaadanaysa, sababto ciyaaryahanka Ghaneska Antoine Semenyo oo 25 jir waxaa la sheegay inuu doorbidayo ku biritaan kooxda Liverpool halkii uu aadi lahaa Manchester City, Manchester United, sida The Guardian ee daabacayso. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa, saaxiib, lacag gaarayso 65 milyan oo pound, waana lacag ee Liverpool bixin karto maadaama Salah koobka AFCON ka aaday Liverpool. Marka hadda Semenyo Liverpool aan rabaa, ayaga waxay ku xirantahay si lacagtan u bixiyaan. Weliba 1da Janaayo ilaa iyo 10-ka Janaayo ciyaaryahankan lacagtan lagu gadan karaa. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karana waxaa qeybka FC Bayern Munich ayaa diyaar u ah Bruno Fernandes inay ka qaataan Manchester United kuna wareejiyaan lacag gaarayso 50 milyan oo euro markuu xilli ciyaareedkan soo ilaalay, xilli 31 jirkan isku qanacsaneen siday wax kaga socdaan garoonka caanka ee Old Trafford, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea, daawadayaasha qiimaha badan, waxay raadinaysaa cid ka iibsato Nicolas Jackson oo 24 jir, kadib markii Bayern ay dhaheen ninkan heshiiskiisa amaada joogto kama dhigin, waa idinku soo celinaynaa. Chelsea hadda kooxa kale waxay leeyihiin Jackson idin haynaa, ma gadanaysin, sida Caught Offside ee daabaceyso. Isla qodobada Chelsea waxaa qeybka golayahooda Filip Jorgensen wuxuu rabaa kooxda inuu isaga taga, sababta wuxuu dha meeshaan dooq kuma haysti, golayo koowaad ma ihi. Saa darteed 23 jirkan Danishka wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tago, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay ilaa 2031, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool ayaa dardar gelinaysa hadday suurtagalta inay qaataan Alessandro Bastoni oo 26 jira.
Kaas oo xitaa dhehe 2026 haddii la gaaro waxaan diyaar u ahay Sacuudi Pro League inaan aado. Barcelona qalqaale ugu jirto, marka Liverpoolna qalqaale qayb ka yihiin, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkee Aston Villa ayaa dabagal gaara ku hayso goolayaha Jarmalka ee Barcelona goosh u qabto Marc Andre ter Stegen, kaas oo dhowaan dhaawac kasoo kabta 33 jir ah, inkastoo uu rabo toddobaad kasta inuu ciyaaro, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale Nico Williams oo 23 jir oo u ciyaara kooxda Athletic Club, ciyaaraankan waxaa xiiso u muujinaya kooxaha Liverpool, Arsenal iyo Chelsea, laakiin wuxuu doorbidaa gudaha inuu sii joogo Spain. Weliba si gaara wuxuu rabaa ku biiritaanka Real Madrid, sida Football Transfer ee daabaceyso. Qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybkii Arsenal waxay la xiriireen kooxda Lille, waxayna weydiisteen Ayyoub Bouaddi ayay weydiisteen, wiilkan qadka dhexe ka ciyaaray, in laga iibiyo. 18 jirka ee bisha Janaayo rabaan, waxaana lagu heli karaa 45 milyan oo euro, walow kooxaha Man City, Man United iyo Liverpool kulligood xiise u qabaan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United ayaa, daawadayaasha qiimo badan, target ka dhiganaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Jayden Bogle oo 25 jira, kaasoo Everton u ciyaaro. Sidoo kale tan Ingiriiskan uu doonayo kooxdan isaga tago, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Leeds United right backgeeda Everton ciyaaraankan rabaan ee Leeds ma rabaan, wuxuuna u ciyaar Leeds United u ciyaaraa, sida Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada kokooban papers Ingiriiska ee soo daabacayaan waxaa qeyb ka ah Gabriel Jesus oo 28 jira u ciyaara kooxda Arsenal. AC Milan amaha ku rabta Braziliankan si ay kaga faa'iidaystaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman, sida journalista lagu magacaabo Gianluca Longari uu daabacayo. Sheekooyinkaas papers ka saaran, bal aragtidiina ee ka dhiibta. Marka annankaasi Spain aadayna, Real Madrid waa badiyeen. Alonso kali waxaa leeyahay ninka lagu magacaabay Mbappe keliya kooxda Alonso ka farxsan, macalinkii ma qanacsano. Vinicius dabcan waa ka tegay kooxdii, safar uu iska aadankaasi Dubai, maadaama fasax sanadka cusub la galay. Tillaabooyinkii Vini uu qaada lama jeclaysanin. Saa darteed aan soo qaadana majaladaha maxay leeyihiin. Inkastoo Sevilla lagu kala baxay 2 gool 0 looga badshay, Bellingham iyo Mbappe ee shabaqa gaareen, haddana shabakadaha AS Marca waxay soo xigtay hadalka Alonso oo dheh bandhiga kooxda kuma qanacsani, taageerayaasha xitaa xala ma qanacsaneen. Performance wise ahaan wuxuu leeyahay Alonso xidigaan heesana iyo koox ahaan iyo sidaan u ciyaaran iskuma qalanto dheh Alonso. Waxaan u baahanay improvement inaan sameyno markii fasax laga soo laabto dheh sanadka cusub horaantiisa. Mbappe asna wuxuu dhawaa rii iyo rumood inaan CR7 barbareey, asaa iga caawiyo ka dhawaaji la qabsiga Madrid, talooyinku isiiyaan ku shaqeeyay. Sanadkan 2025 wuxuu shabaqa gaarsiiyey Mbappe 59 gool, asigoo barbaray ninka odagaa CR7 oo taariikhda qaatay hal season kii hal sano kii ugu fiicnaa Madrid oo 2013 shabaqa gaarsiiyey 59 gool ee sida diiwaan gashan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Real Madrid waxaa leeyahay markii la fiirsho ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ka hor imaadeen, 12 casaan ay qaateen kooxaha toddoba naadi oo kala duwan ka hor imaadeen. Xilli ciyaareedkan koox kasta waxay dheertay afar casaan kooxaha kale ee wajaheen la siiyey. Marka Madrid waxaa leeyahay casaankaaba u heliyay, maadaama xalay Sevilla casaano kala duwan ay qaateen. Dhinaca kaletana Real Madrid waxaa leeyahay 4ta sano ugu dambeys, kulanka ugu dambeeya sanadka ciyaarahan guul ayay gaarayaan sida u diiwaan gashan. Saa darteed marka xala sanadkan guul ayay ku macsalaamaysteen, sanadkan 2025 guul ay ku macsalaamaysteen. Dhinaca kale shabakada AS waxay leeyihiin Vinicius sida ugu dhaqmaya lama aqbali karo. Ciyaaryahankan weli xanaaqoo muujina, bandhigiis xale wuxuu kamid yahay ciyaartooydii aad u liitay, dhowr iyo toban kun horyaalka shabaqa ma uusan gaarin. Wuxuu sameeyey bartiis Instagramka sawirkii Real Madrid u saarnaa iska bedele, wuxuu saartay sawirka Brazil uu saartay. Kadib macsalaam uu wuxuu iska aaday dhankaasi Imaaraadka ama Dubai aaday. Taageerayaasha Real Madrid waxay leeyihiin marka ninkan asaa guul isla jecel, kooxda ma kala jeclo, bandhigiisa liitay iyo frustrationka uu qabo kooxda kala duldhaca. Marka Vini mar kale habdhaqankiisa lama jeclaysan uu sameeyey, laakiin ninkan asaa iskale profilekiisa, ciduu rabo saaran, ama Brazil ha saarta ama ase ha saartee, maxaa ka rabtiin? Waxaa lagu haystaa sawirka Real Madrid maxaa u bedeshay, sida lasoo daabacay. Dhinacaasi haddaan fiirino jaraa'idada kasoo baxaan Catalanka, Barcelona pressure saaran waa inay ka badiyaan kooxda Villarreal, ayadoo maanta shaki weyn uu ku jiro maqna ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri. Saa darteed marka De Jong iyo Raphinha iyo laga rabaa ninkii ahaa Lamine Yamal iyo Rashford inay kaalintooda qaataan ciyaar adag oo Villarreal ay wajahayaan 6:15 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Sport waxay soo qaateen Hansi Flick oo sheegay in pressure kooxdiisa ay ku raaxaysanayso. Wuxuu rabaa guushii sideeda isku xigtay inay gaaraan, eight consecutive win La Ligaha, si sanadkan ay ku dhamaystaan ayagoo high flying ah. Wuxuu sidoo kale macalinkan ka hadla uu dhawaa wax lagu kaftamo, wax ka jira male abaalmarinada la baxsho. Wuxuu dhaha FIFA abaalmarinta ugu weyn ee bixisa FIFA The Best iyo wuxuu dhahay dabcan tartamayaasha ama kooxda lasoo xusho World 11 in Raphinha laga waayo, wuxuu dhahay it's a joke. Sababta wuxuu dhahay Champions League kaliya 22 gool ku lug yeesho, dhahay dhammaan tartamada kala duwan iska daa, wuxuu sameeyey hogaamiyaheenu ahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Raphinha waxaana isku mashquulin, waa wax iska kaftan, wax micnaa ay sameynaysa male. Marba haddii wuxuu dhahay ciyaaryahankii xilli ciyaareedka ugu bandhiga fiicnaay ee la garab istaagi waayo, wax ka jira male, it's a joke uu dhahay macalinka Flick asoo xanaaqsan.
Marka ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaasa gudaha Spain ka jireen. Markaana saaxiibada qiimaha badan tagna dhankaas iyo markii la fiirsho xalay aan iloobin. Sidoo kale Ramosna maamuusa u sameeyeen kooxda Madrid garoonka Bernabeu lagu sameeyay ciyaarta intaysan bilaaban ka hor. Talyaanigan aadayna, Juventus xariifiin waa intii buuqa Sacuudi Carabiya lagu maqnaa iyo Super Cupkii hoolaas lagu mashquulsanaaba, dhac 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 waa imaadeen baada afar dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa. Kulankii ugu dambeeyay big game, Spalletti wuxuu garaacay kooxda Roma. Jaraa'idada maxay leeyihiin? Gazzetta dello Sport kale, saaxiibayaal, waxay leeyihiin Juventus hal iska ilaalisha, cajuusta waa imaa, Juve is coming, waa imaadeen. Just waxay dhaheen afar dhibcood hogaanka looga hayaa, hal dhibicna positionka Champions League u jiraan. Hal dhibic waxaa ka sareysa Roma 30 dhibcood leh, ayagan 29 ay leeyihiin. Afar dhibcoodna waxaa ka sareysa naadiga Inter Milan horyaalka hogaaminaysa Inter, inkastoo Inter iyo Napoli iyo Milan ay kulamo gacanta ku haystaan. Conceição oo banda shabaqa gaareen. Spalletti wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay kooxda bandhiga ee sameysay, inkastoo Gasperini dabcan kooxdiisa xal laga awood badshay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Loïs Openda wuxuu leeyahay Serie aad aad u dhib badan yahay, ugu dambeyntii hadda waa la qabsanaa. Wuxuu leeyahay taageerayaasha Juventus ay ugu dulqaateen waa inaa kaalinteeda u qaataay u dheh. Sidoo kale Gazzetta waxay coverka siiyeen ninkii Cristian Chivu uu culeys badan saaran, problemka ku badanayo maadaama Super Cupkii laga reebay. Macalinkan hadduu horyaalka sanadkan qaaday waxaa lee waa ku daayay sida muuqato. Dhinaca kale ninkii Axel Disasi ahaa Chelsea dabcan aanan ciyaarsiinaynin, hadda Milan ayaa doonteen sida lasoo daabacay. Milan marka Füllkrug iyo Disasi ayay isku xoojinayaan sida lasoo daabacayo. Waana ka warqabnaa Thiago Silva inuu si rasmi dhankaasi u aaday gudaha Portugiiska, FC Porto ku biiray Thiago Silva oo lisdhahayo kooxda Milano ku biira. Saaxiibayaal, majalada caanka ee Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay energy Spalletti, Spalletti energy waa caadi maahan. Conceição waxaa la kaalintiisa qaatay Roma oo laga badiyay, macalin Gasperini xidigiisu dabcan eeday bandhigooda aad ku liitay, Ferguson oo kale fursaduhu khasaariyay. Saa darteed waxaa la Juventus waa imaadeen, Talyaani waa isku raaceen. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen Maurizio Sarri oo mar kale niyad jabe kadib markii kooxdiisii Lazio ay ka badin waayeen naadiga Cremonese, ciyaar lagu kala tagay 0-0, oo weliba xitaa garoonka Lazio Stadio Olimpico la jooga ayay niyad jab ka qaadeen kooxda uu Sarri hogaamiyo. Dhankaasi Tuttosport iska badeeba Juventus waxay waa sida u amaanaya caadi maa, 2-1 Roma looga badshay, horyaalka afar dhibcood noo jira ay dhaheen. Kooxdan Spalletti wuxuu u baahan yahay oo keliya Janaayo suuqgal inuu sameeyo sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Haddii suuqgal loo sameeyo, labadoo ciyaartoy lagu soo kordhiyo, allele waxaa la Juventus horyaalka waxaa waaye safka hore imaanayaan, cid ka xigta male. Marwe duqda waxaa weligii never underestimate yaan la yasin, sababta kooxdan hal mar le intay soo boodaanay dhag kaasiisana horyaalkan, waana yaqaanin sida loo qaado. Marka Talyaaniga Juventus ay ka cabsanayaan maadaama ay soo noolaatay. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.